Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego gabar fanaanad Soomaaliyeed ah oo la yidhaahdo Farxiyo Kabayare oo u dhalatay beesha Mursade ayaa iyada oo fanaan Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Shiiqaaleed caynaysa. Waxay isku haystaan ma aqaan, muuqaalkeeda la iisoo diray xalay, iyadoo ma arkayse macnihii ku leh anaa dad kaa dhigay, anaa ku soo saaray, ma arkayse adigoo u eg dharka uu kugu caddaaday sidii qof eelaay tuugsado oo kale. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii iyada iyo shaksi ay ishaystaan, maxaa qabiil keenay? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. Midda labaad, ma arkayse haddii xataa qabiil ay u gefto oo ninkaasi Shiiqaal buu u dhashay qabiilkiisii ay wax ka sheegayso, maxaa Digil iyo Mirifle meesha keenay? Digil iyo Mirifle miyaa ku dhegan? Ma caayay? Eelaay waxaa weeye curadka Raxweyn waaye. Eelaay iyadoon la dhihina Mirifle iyo Digil aw Mirifle annagu maba naqaanba, iyagaa noo taliya. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa keenay dagaalka, ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle maxaa soo dhexgeliyey laba fanaan, gabar Mursado ah iyo wiil ma arkayse macnihii Shiiqaal ah, oo sida la sheegay isku jaal ay ahaayeen, isku meel ay joogi jireen, ay isla heesi jireen, oo ma arkayse xataa anigu ma ogi mana xaqiijin karo in ay weliba xataa cunug ay u dhashay oo ma arkayse cunugeeda aabbihiis inuu yahay baa la sheegaa, ma ogi. Hadday iyagu laakiin iscaynayaan, maxaa qowmiyad dhan meesha keenay? Maxaa ma arkayse aflagaadada keenay? Farxiyo Kabayare ma ku saxan tahay mise kuma saxna? Dadka qaar baa waxay ugu dhaheen qoraalkaas markaa soo dhigay, macalinow, ma arkayse yaa xaqiijin kara? Waxaan rabaa in ma arkayse intaanan ka bixin sekano, haddii aan awoodi karo, waqtigu ii saamaxayo, inaan ma arkayse macnihii codkeeda idin maqashiiyo gabadhaasi. Hadday saxan tahay Soomaalidaan u daynaynaa, hadday qaldan tahayna Soomaalidaan u daynaynaa. Farxiyo waxay leedahay sida ma arkayse macnihi aan idin daari doono, iyadoo dhahaysa macnihi eelaay eelaay tuugsataa.
Waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo egaad dhex taagneed laxamada u samayn jiray. Waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo egaad dhex taagneed laxamada u samayn jiray dhahdaa. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay, waraa adiga gabadhan gabadha kusoo saarta waaye, ya best friendkaaga walaasha, maxaa waayahan xulufaysigaa wado markay ku dhahan reer Minneapolis intee iga soo saartay adoo dhaadhaan u eg, intee iga soo saartay? Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire. Waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo egaad dhex taagneed. Waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo egaad dhex taagneed laxamada u samayn jiray dhahdaa. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay, waraa adiga gabadhan gabadha kusoo saarta waaye, ya best friendkaaga walaasha, maxaa waayahan xulufaysigaa wado markay ku dhahan reer Minneapolis intee iga soo saartay adoo dhaadhaan u eg, intee iga soo saartay? Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire. Waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo egaad dhex taagneed.
Waay, waxaan rabaa inaan ogaado ma arkayse gabadhaasi haddii Dalmar oo fanaan ah ay ishayaan, maxaa meesha keenay qabiilka boqortooyada eelaay? Maxaa Digil iyo Mirifle meesha keenay? Maxay ugu gafaysaa? Mar waa fanaan Soomaaliyeed baa la yidhi. Fanaaniinta Soomaaliyeed sharci bay lahaayeen. Qofka fanaanka ah siyaasad bannaankuu ka joogi jiray. Sidoo kale ma arkayse qabiil iyo afaarahaasina ma geli jirin. Marka sababta ku kalifaysaa fanaanadaasi Soomaaliyeed oo qabiilka Mursadaha u dhalatay in qowmiyad dhan ay aflagaadayso iyadoo qof ay ishayaan, waxaa ku kalifay inaan ogaado waay. Soo ma dhihi karna marka waa gef iyo gardarro iyo yasmo iyo idadarro. Marka taasi waxaan u dayn doonaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan qabiilka iyadu ay ka dhalatay Mursadaha ka soo jeeda oo Hawiye ka tirsan. Walaalayaal, mar kale iyo mar labaad waan idinka raali garaynayaa dadka rabay inay ka hadlaan idaacaddan oo wakhtiga aad uu ii kulaalayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Casharo culus oo dhadhaabaha ka culus, mawjado culus dhaqaajiya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaanu dhexgeli doonaa arrimaha milatariga, habdhismeedka ciidamada, ciidamada lasoo wado, taliyaashooda, qabiilaadkooda, magacyadooda, iyagana waa ku maqannahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbaahinta Southern Media Corporation oo weerar culus lagu haayo waxay idin ballanqaadaysaa in siraha Villa Soomaaliya si isdabajoog oo taaka taaka ah inta aan kari karno ama inta ay kari karto warbaahinta ay idinla wadaagto. Su-aasha marka meesha taagan baa waxay tahay, adduunka dagaal saddexaad buu galay.
Doqon macnihii casir dabadeed doqon baa macnihii maalin mooda. Ee Soomaaliyana dagaal sokeeyay gashay. Maxaa ummadda Soomaaliyeeday dal iyo dibad inoo arrin ah? Maxaa meel inoo yaalla? Su-aasha labaadna waxaa weeye, gabadhan fanaanada Soomaaliyeed ee laleeyahay Farxiyo Kabayare miyay ku saxan tahay in ay ma arkaysa qowmiyadda Mayland, iyadoon macnihii qowmiyadda aan caayin, qof raxaweyn ah aan macnihii idaacadda soo istaagin oo aan aflagaadaynin, in ay qowmiyaddan aflagaadayso diiniyan wa sharcan, soomaalinimo iyo bani aadanimo ma ku saxan tahay, iyadoo weliba macnihii sheegata inay joogto waddamada horu maray, dadkii ilbaxnimada iyo ma arkaysa macnihii laga sugayo wanaagga iyo dowladnimada, iyadoo meeshaasi joogtaa in sidaasi macnihii ay u dhaqanto oo qowmiyad dhan, qabiil ma dhihi karee, ay u aflagaadayso ma ku saxan tahay? Hadday ku saxan tahay, ummadda Soomaaliyeed iyagaan u daynaynaa ra'yigooda. Daarood leh, Dirle, Hawiyele, Digil aw Miriflale, Danwadaag leh, may iyo maxaa oo Murusadaha nafsadiisii ugu horeeyo. Hadday ku qaldan tahayna iyagaan usii dayn doonaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya, ku salliya, yaanan ku dhihine aan ku sallino calayhi salaam. Adduunku waa maalmo kooban. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waarun wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa.
Yahay.